Rabnaa inaan ka bilaawno degmadu Waaberi. Halkay ka bilaabataa, inteena ku dhammaataa? Isgoyskay ka bilaabataa, isgoyskay ku dhammaataa?
Haddaan degmada Waaberi aan ka hadlo, horta hore degmada Waaberi waa in kooban oo degmooyinka kale inay ka macaan badan tahan u arkaa xagga bulshada dhaqanka iyo nidaamkeeda. Waxay ka bilaabataa Dhagax Tuur, waa taqaanaa, ay ka bilaabataa.
Degmada Waaberi.
Degmada Waaberi. Waxay ku imaataa isgooska oo imbratoriyada qaybta labaad oo ka gadaalay oo ka mid yahay.
Dhagax Tuur soo masaajidka meeshuu ku yaala maaha?
Dhagax Tuura.
Masjidka weyn ee isbahaysiga meeshuu ku yaala soo maaha?
May, ma aha, ma aha. Ma aha.
Intoo waa Dhagax Tuur?
Dhagax Tuur wuxuu ku yaalaa markaa isbahaysiga aa kasoo tagto.
Waa kasoo tagay.
Oo Dhagax Tuur hoostiisa aa soo marto, meeshii oo ebel lagu gadi jiray hudheydi iyo hadda laga dhigay, maxaa la dhahayay, waa Beerta Nabaddaa laga dhigay.
Ha, waa SYL.
Ha.
Ha, SYL ay kasoo bilaabataa.
Beerta Nabadda.
Isug marka.
Ay ka bilaabanaysaa.
SYL markaa ka tagno oo aan kasoo horjeedka, yani meesha guriga hooyooyinka ay dhahayaan, ayadoo halkee waa ka tirsan tahay? Maxamar Jaba.
Hooyooyinka iyo dhan ma la aadayo. Beerta Nabadda, Dhagax Tuur, Beerta Nabadda hadda oo loo yaqaanaa meeshaas ebel waxay ahaan jirtay meel dharka hudheyda.
Guriga hooyooyinka intay ka tirsan yahay? Degmadee ka tirsan tahay?
Guriga hooyooyinka.
Ha.
Guriga Xamarweyne waa.
Miyaana waa beri ahayn ayada? Ha, guriga hooyooyinka Xamarweyne xisaabsan yahay.
Xamarweyne xisaabsan.
Marka tan waa SYL ayay kasoo bilaabanaysaa. Waa garta, isgoyskaas meesha kasoo bilowdaa.
Kasoo bilaabana.
Toos aad marka waxaad aadaa dhankaas, intee loo sii aadaa?
Imbratoriyada wixii inta kasoo jiro markaas oo taagan tahay jidkaas oo kala goynayo.
MCH ka ambulatoriyada Ceelgaab hadda ay u bixiyeen.
Ha, isgoyskiisa kale ilaa iyo dhankan kasoo qabo, waxaa soo aadaa buundooyinkan iyo soo aad, kasoo tag, waxaa tegay xerada Abzonia tegay.
Xerada Afisyooniyan dhex galay.
Xerada Abzonia laba kale ah. Qayb Xamar Jajab waaye. Qaybna Waa Beri waaye.
Waxaa kala qaybiy laami dheer oo ku dhex jiro.
Maya. Waxaa kala qaybiyo jidcadde oo
Laami alboorka galaya leedahay mugta.
Maya, kaas iska dhaaf. Waxaa kala qaybiyo jidcadde oo waxaa kala qaybiyo oo ku yaala maxkamadda. Aa kala qaybiyo jid jaay ah waayo oo xilligii Maxamed Siyaad Barre la sameeyey, laakiinse aan laami gaarin. Jaaygaasaa kala qaybiyo. Jaaygaas waxaa inta ka saaran maxkamadda inta ka saaran. Madaxtooyada oo alabo oo ku taalo magaciisa Abzoni ku taalo. Waa Beri waaye. Waa sii dhaqaaqe.
Maxkamadaas oo Afisyooni ku taala.
Waa Beri waaye.
Hay, ma shaqaysaa marka? May.
May, maxkamadaas Xamarjajab maho. Madaxtooyada Waa Beri waaye. Madaxtooyada Waa Beri waaye, maxkamaddana waa Xamar Jajab.
Waa gar.
Jaaygaas bisaa kala Ha.
Aa kala qaybiyo. Marka waxa waaye Xamar waa Beri aan wadnay, Waa Beri marka aan kusii socono.
Waa Beriyaan ku soconaynaa.
Haye, airportka inta Waa Beri ka leedahay?
Alaboorka waxay ku leedahay qaybta shacabka oo ay ka baxaan. Waa Beri waaye. Waa duulimaasta oo dadka shacabka loogu talagalay Waa Beri waaye.
Waa Beri waaye. Madiina Geejna waa Madiina.
Madiina Geedna waa Madiina waaye.
Marka qaybta shacabka Waa Beri, Waa Beri waaye, waxay kasoo bilaabataa albaabka airportka laga galayo marka oo shacabka ay ka galaan.
ilaa iyo Meesha laga baxaayo Ha, meesha laga baxaayo intaasay ku egtaa iyada.
Civil gate meeshay dhahaan. Haddaan dhanka number 4 soo aadnana, number 4 ku egtay.
Lambar 4 waxay ku waxay ku eg tahay lambar 4 soo aad.
Intee kaga egtahay lambar Waa aadnay.
Waxaa soo mooday meeshii oo hadda
Aargada si fudud.
Aargada.
Ha, maqaayadda Fatxi, Hotel Afrique, dhammaan waxaasoo dhan.
Fatxi Meesha Tahliil, sarta Tahliil Warsame.
Ha, dhammaan waa Beri.
Waxaasoo dhan Waa Beri waaye.
Meesha kaalinta shidaalka.
Shalay Soomaaliya iyo soo aad, kaalinta shidaalka oo dhankan jirto waa Madiina waaye, degmada Madiina.
Kaalinta Shidaalka oo waxaan ka wadaa Som Oil oo masaajidka dabaqa sare oo masjidka ku leh kasoo qabo ama hota, yani kaalintaas waxaa ku dhegan Amal Banka ku dhegan. Bartaas ka qabo ilaa iyo waxaad ku geysaa tilmaamta meeshaad sheegaysay, maxaa la yidhahdaa, SYL, halahaasna waa Beri.
Waa Beri waaye.
Marka waxaan leenahay number 4 aargada ka soo bilow ilaa iyo SYL, laamigaas ku geey, SYL ka qabo ilaa iyo Beerta Nabadda, Umbultori Ceelgaab ku geey.
Geey,
Haddana Umbultori Ceelgaab ka soo qabo ilaa iyo airportka oo Afisyooni la dhex maraayo, qaybta oo maxaa la yidhahdaa, ex madaxtooyadii. Halahaasoo dhan waa degmadu Waa Beri.
Waa Beri waaye.
Degmo weyn waay.
Xamar Jajabaa kuu soo hirtay.
Dadku waxay moodaan Waa Beri marka inay maajo iyo maxaa la lahaa suuqan Una sheeftaan iyo tahay moodaan.
Maya, maya. Dadka Afisyooni oo ku jiro waxay isku haystaan inay Xamar Jajab ay iyo Waaberi aysan u kala qaybsamin. Degmo oo ka tirsan degmooyinka Soomaaliya, degmo ka mid ah inay ka mid tahay u haystaan dadka. Inay labadan degmo u qaybsamaan ma oga.
Waa kaasa dadaan ogeynaa ku jiro. Hadda haddii wax laga weydiiyo inay laba degmo tahay, dadaan ogeynaa ku jiro. Xerada Afisyooni naftigeeda qayb Waa Berina inay tahay, qaybna Xamar Jajab inay tahay, dadaan ogeynaa ku jiro. For example, waxaa kasoo qabataa doorashada, hoolka doorashada Xamar Jajab waaye oo Afisyooni lagu magacaabo, waa Xamar Jajab.
Hoolka doorashada.
Hoolka doorashada Xamar Jajab waaye.
Ha, dhankaasoo jiraa.
Dhankaasoo jira.
Oo maxaa la yidhahda, maxkamadda
Waxaa kalooto haddana Xamar Jajab ah alaboorka asaa laba u kala baxo. Qayb ciidamada cirka waaye, midna qaybna ciidamada waxaa waaye ciidamada cirka iyo alaboorka shacab waaye. Ciidamada cirka Xamar Jajab waaye. Waa kaasaa.
Elboorka, yani elbooryaraha kan la dhaho waay.
Halboorka yariiska markay Ciidamada cirka iyo isticmaalaan, militariga isticmaalaan.
oo ciidamada cirka isticmaalaan. Ha, hadda muu shaqeeya horta kaas?
Wuu shaqeeyaa, laakiinse hadda waa la dhistay oo sidii hore uma shaqeeya. Meel yariis waa lasoo gaabiyey, meel yariis ay ku leexdaana loo sameeyey, laakiinse ilaa ay gadaal geedaha waa jiray, ilaa buurta agteeduu jiray. Hadda laakiinse waa lasoo gaabiyey.
Meesha maqa hoteelaha laga dhisay waaweyn.
Hoteele iyo kontineer ku samaysan waxbaa laga dhisay ada kuley hoolay Ku wataan.
dabcan. Waa howl dowladeed waaye. Waxay inaga noo yaala maaha.
Ma sax waa.
Markaa ka nimaano shaleemooyinka degmada Waa Beri ku yaala, inoogu waran. Meeqa shaleemaad ka xasuusan kartaa?
Shaleemooyinka oo degmada Xamar Jajab ku yaalo?
May, Waa Beri, Waa Beriyaan haynaa.
Waa Beri hal shaleemaa ku taalo.
Waa Beri oo dhan ba?
Waa Beri oo dhan. Waa shaleema Soomaaliya.
Bes.
Bis aa ku taalo. Ninkii oo ku sheega laba ku taalo ama saddex, xoogaa waxaan xaqiiqda inuu la soconna aaminsanahay.
Mid marka shaleemooyinka meesha hadda Som Oil la dhahay ma xusuusan kartaa, oo aan ku tilmaamayo Amal Banki intaadan gaarin ka hor, oo kaalinta shidaalka meesha ku taalo? Halkaas miyaanay shaleema ahaa jirin?
Shaleema ma ahaa jirin.
Anaga USCS kana.
Maya, wixii adiga oo gadaal la iska furfuray oo Baranji oo dhala laga dhigay ama Halkaas xilligii oo bersamaadkii aan ka hadlaa oo Maxamed Siyaad Barre, halkaas shaleemaa ku taalay.
Waa iska gooni. Laakiin degmadu Waa Beri halkaas shaleemay leedahay. Waa gartay. Marka aan u nimaano degmadu Waa Beri, waxaa ku ooli jirtaa la lahaa meelo oo gabdhaha jirkooda ka ganacsado ay joogeen.
Niyahow, xilligaas
Magaceeda meeshaan Buulo.
Xilligaas waa jirtay.
Magaceeda afkay ku wareegaan.
Waxaa waaye Buule Eelay.
Buulo Eelay, haa.
Ha, waa jirtay, waa jirtay, waa jirtay, laakiinse nidaamka markaas jiray ma faragashan karno. Hadda inay ku oolinaan hadda jeclahay nidaamkaas, laakiinse waxaas waa jireenoo waddanka waa soo maray, qalad waa soo maray, sax waa soo maray, laakiinse hadda waxaas hadda ma jiraan.
May barasho- Hadda ma ka jiraan, ha, maya, hadda ma jiraanba, lianna maamulo badan oo isoo bedelay ayaa meesha ka dhacay.
Isbedel bedelaa dhacay, Xoogaa dadkii
Garoomada magaalada ku yaalo, garoomada degmada Waa Beri ku yaalo, meeqa garoon kubadda cagta lagu ciyaaraya xasuusta?
Garoon oo hadda ku yaalo, waqtiga hore oo banooni lagu dheelo oo sax ah oo ku yaalay Degmada, kuwa degmooyinka garoon weyn oo ma aha, macabil waayo, afartan qofood meel ay isku Garoon weyn ma laha.
Degmada ay leedahay. Laakiin garoon weyn ma leh. Hobolada oo yani hobolada degmada Waa Beri maxaa ka xasuusan
Laba garoonaa ku taalay, mid baaskiduu ahay, midna waxaa Degmaday ka dhisan tahay, haa.
Ha, taas degmaday ka dhex dhisneed. Degmaday ka dhex dhisneed.
Laakiinse garoon weyn.
Degmada hadda meeshay degan tahay ma ayadaa asal u degnaa jirta weligeedba?
Haa, xilligii hore.
Buundada midda ku taalo waay.
Mid ayada.
Asal ba ayadaa degnaa jirta.
Weligeed.
Saldhigga meesha ku yaala asal asagaa meesha lahaa.
Maya, saldhigga waa ku yaalay.
Haye, laakiin
Laakiinse saldhiggaas siduu hadda uu caan baxay, markaas ma uu caan baxsanayn. Weliba aniga inaa waxaan jeclahay saldhiggaas inuu shaksi leeyahaan jeclahay.
Gurigaasba?
Ha, Maxamed Siyaad Barre kirey ku ahayd, uu iska bixin jiray.
Ha he.
Hadda dhibaatada dalka ka dhacday in lagu lahaaday oo qof iska sheegtay waa suurtagal, laakiinse dad shaksiyaalaa lahaayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa wax kaa weydiinaa hobolada Waa Beri dabcan maxaa ka xasuusan kartaa?
Niyahow, hawadu Waa Beri wax badanaan ka aqaanaa, laakiinse faahfaahin dheer ma ka geli karo.
Hay, dad shakhsiyaad meesha oo aad ku taqiina xilligii dowladda oo aad tilmaami karta ma jiraan?
Howlada Waa Beri dad badanaa ka tirsanaa.
Yaa ka mid ah?
Xasan Aadan Samataraa ku jiro.
Waagaa?
Ha.
Waa gartay.
Xaliimo Khaliif Madowalaa ku jirtay.
Waa gartay.
Dad badanaa ku jiro.
Waa Beriyo wanaagsan oo goormay la alifay? Ma xilligii dowladda mise hadda dhow?
May, hadda dhow aa la alifay.
Aad iyo aad.
Dhibaatadii markay dhacday kadib aa la alifay.
Ereyada
Laakiinse ayadaaba Waa Beri ayadaaba iska ammaansan.
Ereyada wax ma ka taqaanaa Waa Beriyo wanaagsan?
Maya, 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 ma sii raaricin. Xoogaa murti ani ilma ma aha. Waxaan isku qaban la ahay murtidii hore iyo murtidan oo hadda oo Waa isku qaban la'ahay, haa.
Weli waa la qabsan la'ada murtida hadda soo baxday. Ada murtidii hore aad haysaa.
Haa.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta murti oo hore iyo murti hadday ahaa jirto. Waxaa la rabaa dadka aad kala horteegi kartid oo amba markii akhyaar ay ku joogto oo kale.
Waa Beri ma lahayd darjiin nasasho?
Waa Beri waa lahayd, haa.
Haye.
Waa lahayd.
Halkuu ku yaala?
Waxaa ka mid ah suuqan beerta Afisyooni.
Hadda suuqa beertaa loo bixiyey. Waaga maxaa la dhihi jiray?
Suuqa beerta Meel lagu nasto oo waxay ahaa jirta jardiiman oo dhagax ah. Mid waxay lahayd miisay lahayd.
Ha, waxaan kusoo gaarino xusuusan karnaa.
Buugaagtaa lagu akhrisan jiray.
Darjiinada oo waxay lahayd oo qaab mutuleelka oo kaleeto u samaysan, miis yaroo meesha u yaalo oo wax dhan wada dhagax ah.
miis yariis dhagax Dhagax waay. Kursi jiif uu leeyahay, saasaa u jiifana. Kursigaan hadda aan ku fadhiyo oo kale, geedo waaweyn oo shug ah aa ku yaallay.
Geedo waaweyn aa ka bixi jiray. Qorax ma leh?
Maya, qorax mas arkaysiin. Geedkaba laba taakaba ma isku jiraan.
Marka waa iska nasasho.
Waa iska nasasho, waa soo baxee, nolosha xoogaa cariiriya ku gashay, meeshaa nolol ku qaadanay, waa fadhiisanay.
Adiga saaxiibadaada, adiga saaxiibkaaga, adiga familkaaga.
Saaxiibtaada ama Saaxiibkaaga, tartiibkaaga nololaa ku qaadanay.
Adi waagaasi ma geysatay asxaabtaadu meesha ma ku nasan jirteen?
Meesha qayb yarisoo banooni loogu dheelay lahayd. Oo adiga 4 mitir isku wadaraata oo qaybta dhexda ah.
Ya, adiguna waa football fan ahayd oo banooni waa dheeli jirtay.
Meeshaasaan ku dheeli jiray.
Aad iyo aad. Laakiin heer shukaansi markaas maadna gaarin?
Maya, markaas ma qaan gaarin aniga markaas. Xoogaa waa yaraay.
Waa yareed. Adiga naftaada USC iska tahay haddiiba qangaarkaaga kadib uu yahay.
Maya, UNC dan hadda foortada ee midaas iyo tan isku mid ma aha.
Haye.
Xoogaa qaangaarka waxay ka bilaabataa mogta tan hadda ka bilaabato 12-ka iyo 13-ka qofka uu ordaayo xawaaraha ku socdo.
Waa beri waxaa la xisaabiyaa inuu Tariin inuu maro.
Iyo taas isku mid maaha. Waa beri horta tareen hadduu maraayo Ansaloti uu ka mari jiray. Mid kale Suuqan Ansaloti uu ka mari jiray.
Suuqan Ansaloti.
Midda kale jid waxaa ku ooli jiray hadda xaafadan Xamar Jajabo kore laamigan jid cadda ma ku xigino. Laamigan kan oo buundooyinka aadaya. Jid caddahaas Oo ku xigay.
Magacii ma xasuusan kartaa laamigan? Laamiga magaciisa ma xasuusan kartaa?
Via Moscow la dhihi jiray.
Via Moscow.
Ha. Waxaa ku yaalay laami kale, kanaa loo soo wareejiyey xerada Abazoni uusan u maraya.
Waa tareenka?
Ha, maya, laamiga caadiga ah.
Waaye, tareenka wuxuu soo marayay Bultoria Ceelgaab, wuxuu soo marayay suuqan Ansaloti.
Dhulkaas oo dhan uu soo Ancelotti, Kadibna ilaa iyo wuxuu tegay dhulalkan dhulbeereedka ilaa iyo dhulkaas Afgooye iyo
Kadibna intuu ku ekaa? Laami u jeexan anagu ma aragne, laami u jeexan ma aragne.
Jowhar iyo dhulkaas.
Intuu isagu oo tareenka soo ma ahayn inuu dhul laami uu maro?
Taas dhulkii Birtiisii markaa dhul hadda laamigan hadda aan kuu sheegayo oo laamigan labaad oo waa annaga dhulal badanaan qarsanayaa jirto inaan mar dambe soo saaranaan rabnaa saan hadda jecelnahay markuu waddanka isbedelo.
Birtiisi way dambaysaa. Insha Allah.
Laamigaas laami qarsan waaye, markii ceel laga faago oo kaleeto ama si ayd loo qodo boosaneere laga faago waa la arkaa. Hadda Xaaji Aamina islaan dhahayo xaafadda caan ku eh, maasha Allah, oo nool oo caafimaad qabto, gurigeeda markii ceelka laga faagaayay laamigaasaa lagu arkay, waa jiraa.
Maasha Allah, guriga oo dhex maraabaya.
Guriga banaankiisuba ku yaalaa, jidka la maraayo laamigii waay.
Aad iyo aad. Haddaa xarumaha iskuullada oo ama jaamacadda waa beri ku ooli jirto markaas oo caana ma jirta ama iskuulladii xilligii Siyaad Barre?
Aniga iskuul oo waa beri ku yaalo hadday jirto inaan hal iskuul ka saaya umalayna iyo laba iskuul. Midka koowaad waxaa waaye Maxamuud Mire.
Kow, waa beri cusub.
Iyo waa beri cusub. Iyo Raage Ogaas haddaa taqaanid.
Saddex waa isku ag Maxamed Raage, yani Maxamuud Mire iyo Raage Ogaas waa laba iskuul is saaran.
Waa is saaran yihiin.
Waa buundada mid loo koraya, midna laamiga oo Ceelgaabta markii loo sii socdo saaran yahay.
Midna laamigu saaran yahay, midna kor ka saaran yahay.
Aad iyo aad.
Saddexdaas aa ku taale. Midka afraad
Iskuul finta unaa ka tagaysaa.
Iyo midka haa Barobio.
Oo kan saddexaad ah.
Kan saddexaad ah. Intaasaa ku taale.
Intaas waa aragnay. Intee loo suuq tagi jiray degmada waa beri?
Degmada waa beri laba suuq ma lahayn, hal suuq bas ay lahayd. Waa beri iyo Xamar Jajab hal suuq Ansaloti la ay wada lahayd.
Suuqa Ansaloti degmada Xamarjajab ku yaala laakiin.
Degmada Xamar Jajab ku yaala.
Marka waa beri suuq ma lahayn waa micnahaas?
Ma lahayn, ma lahayn.
Ya.
Ma lahayn.
Geeska gees.
Mid macmil oo dagaalka hadda u dhacay la keenayaa jirtay.
Ma jiro kaas.
Oo iska macmil oo hadda dhow dadka isku meel bannaan Macmilkan camal.
Suuqan beerta waa macmile. Walaakin waxaan ka hadlaynaa degmadu waa beri halkee u suuq ee marka maanta la yidhaah.
Xamar Jajaba u ah.
Hahe.
Ma jiro, meel kale ma jirto.
Waa fahmay. Marka aan ka nimaano degmada waa beri.
Sax.
Aanu tagno Xamar Jajab.
Xamar Jajab waa midaan ku dhashay.
Inaad su'aalo badan ka gaabsatid ogaa, wax badan oo kale aa kaa weydiin lahaa. Qabiilada degmadu waa beri u badan oo kale wax badan kaa weydiin lahaa, laakiin su'aalaha qaarkood inaad iskaga gaabsatid aqaano waxaa isleeyahay ka gaabso.
Aniga midda dagaalka ku salaysan horta inaa weydiisid ma jecli, laakiin nabadgelyada, dadka nabadgelyada iska jecel oo iska heer xamarka oo dadkan hadda oo Magaaladan iska jooga iyo oo Maxamed Siyaad Barre iyo wixii joogay iyo wixii kasoo horan waa ka sheeki karaa inta nabadda jecel, laakiinse inta hadda haddaan ka hadlo xoogaa counter attack inay igu sameeyaan aan u maleeyo.
Qabiilo ahaan yaa u badan degmada waa
Ee inaan ka hadla maba ahaba, nololaan rabaa maho, marka waa ka joogaa.
Ay Waaye waan ka soconaynaa. Kabaran yani markaan imaano degmada Xamarjajab, halkee ayadu ka bilaabataa?
Degmada Xamar Jajab Waxay ka bilaabataa Shaleema Africa, waa taqaanaa.
Halkeenu ku dhamaataa?
Isgooska dhankan ugu imow ee buundooyinka soo aad xagga markaa aa ka aadid, waxaa ku tagtaa meeshii la dhahaayay, waxaa ku tegaya isbitaalkii Martini. Saan u soco Gaal Shiro, saas u soco, hore u soo bax ilaa ay xerada Abazoni ku tag. Intaas Xamar Jajab, intaas Xamar Jajab.
Waa Waa kow. Dhankaas kalena oo Burtori Ceelgaab ka bilaaw ilaa iyo intay tegaynaa oo
Inta Shaleema Africa ay ku eg tahayba.
Waa tagay, Shaleema Africa ka bilow.
Shaleema Africa saan u bax.
Ha, saas Martini.
Martini tag, Martini. Ha, Martini tag.
Waa tagay.
Martinida Marti, ha, ilaa iyo badda.
ilaa iyo badda. Waa Xamar Jajab.
Xamar Jajab.
Badda ku soo celinaysa.
Badda ku soo celinay.
Waa gartay.
Waa kaas.
Badda iiga qaba haddana ilaa iyo elboorka waxaa tagtaa
Waxaa laboorkan waxaa tagtaa oo magaciisii militariga oo ciidamada cirka.
Elboorka bilowgiisa hore degmada waa beri Dhaane.
Maya, ciidamada cirka Xamar Jajab waa.
Elboorka ciidamada cirka.
Ha, Xamar Jajab waa.
Bas halkaasna waa Xamar Jajab.
Ha, midkan waa beri ah oo shacabka.
Waa fahmay. Aan kasoo dhaqaaqna marka.
Si fiican.
Afarta jiha waa sheegnay. Garoon caalami ma ku yeeli?
Garoon oo caalami ah?
Degmada waxaa soo sheegnay waa beri inaysan garoon caalami lahayn.
May, garoon caalami ma laha, laakiin Garoon degmay leedahay.
Ayaduna? Intee suuq ahaa marka?
Degmada oo Xamar Jajab Ancelotti le suuq u aad.
Suuqyaraha Xamarjajab ku yaala ma xisaabsana oo jaamacadda Simad ama iskuulka Heer dhabarkiisa dambe ku yaala?
Maya, Suuq weligiis ma hayn.
Hadda dhowaa laga dhigay.
Jid waaye, meel yaanya lagu gadaayo iyo hilib lala fadhiyo iyo waxaas ma aragtay oo dadka bulshada iskugu imaanayaan oo ka baxsan laami.
Macmil miya marka?
Laami ka baxsan ma aragtay adiga, oo gudaha lagu jiro. Ma arkin maho, laamiga waa dadka ayaga alifteen, baahida alifteen.
Ha, laakiin suuq rasmi maaha.
Suuq macmil waa.
Suuqooda rasmiga waa kan marka.
Kan waaye.
Shalimooyinka oo degmada uu leeyahay ee leedahay Xamarjajab?
Shilimooyinka ay leeyihiin waa badan yihiin. Afasoniya ka mid ah.
Shaleemo Afisyooni. Intuu ku taalaa?
Shaleema Afisyooni. Xerada Afisyooni ku taalaa.
Shaleemo Afisyooni. Xerada Afisyooni ku dhex taalaa.
Ay ku dhex taalaa.
Kow, shaleemo kale?
Madaxtooyada ay ka hooseysaa.
Shaleemo kale?
Shaleemo kale, School Police. Shaleemo kalea ku taalo.
School Buluusiya.
Ha, shaleemaa ku taalo oo derbi ah. Kuwaana derbi waaye, ma aha dhala ma kuu sheegayo. Derbi iyo derbi waaye. Shaleemo kalena waxay ku taalaa shaleemo Ceelgaab, magaciisii Ceelgaab.
Shaleemo Ceelgaabaa la lahaa.
Oo hadda macnaha waxaa
Laakiin shaleemo Ceelgaab dhanka waa beri soo masaxay.
tubaakada iyo Lagu maya, dhankan martoorida iyo dhankaas waa beri maho. Laamiga saan wixii ka jiran Xamar Jajab maho.
Ha, marka waxa waaye Ha, gudaha tan ku jirta waaye.
Meeshaasay jirtaa. Ha, jidkay saaran tahay.
Meesha tubaakada iyo waxaas lagu gado waaye.
Sida inta noogu kala qaybiyo waay.
Meesha hadda tubaakada iyo qashinkaas lagu gado waay.
Lagu soo
Masjidka weyn intaana la gaarin kahor, masjidka intaan la gaarin kahor.
Masjidka Naftigiisaaba adiga Xamar Jajab ah.
Ah, sax waaye. Marka waxaa ku taalo saddex shaleema hadda tirinay.
Saddex shaleemo.
Shaleemo oo Afisyooni ku taalo.
Shaleemo Abazoni.
Shaleemadan Oo Iskool Buluusiyo ku shaleemo Iskool Buluusiyo la dhahayo.
Iskool Buluusiyo. iyo Iyo shaleemo Africa.
Iyo afar waa marka.
Afar waa.
Shaleemo Umultori Ceelgaab iyo shaleemo Africa.
Africa. Ha.
Yani meel dowladda ay leedahay oo caan ah, Iskool Buluusiyo kaleenta hadda waa xarun booliiska Soomaaliyeed lagu tareen gareeyo ama lagu tababaro.
Si fiican.
Waa gartay. Wax kaloo saas caanay ma ku yaaleen?
Meelo dowladda haddee aan ka hadalno, meel walbay dowladda leedahay.
Ma taas waxaa ka wadnaa laakiin meelo oo caan ah.
Dekeday leedahay, dekeday leedahay.
Dekadoo kale Xamar Jabo iyaduna.
Ha, dekadoo kaleeto oo Xamar Jajab waaye.
Haye, waxaa kaleeto ku yaala meelaha dadka lagu toogan jiro horta xilliga Siyaad Barre.
Iskool Buluusiyo, Iskool Buluusiyo, ha.
Xilliga Siyaad Barre toogashada lagu fulin jiray.
Ha. Tisixi malagiis galay baa fuud kulul ku dabaashay waqtigii la qaadi jiray ahayd markii oo xaaladda ay dhacdo oo qof la tooganayo. Astaamo oo raadi ah oo laga sheegaa jirto, weliba adoo dhegta ku dhegaysanayo, tartiib u dhegaysanayo.
Aad iyo aad.
Waa tegay haddaa xoogaa dadka dildilka iyo nidaam xumada iyo iska jecel haddaa tahay. Waa iska tegay. Haddii dadka calool jileeca aad tahayna oo in wax la dila aad diidan tahayna oo aysan ku qurux badnayn oo wax u arkaysid xoogaa.
Mar koowaadba kama gadhawaanaysa.
Ma iska joogay.
Waa gartay.
Ninka haddaba nin kastaba maanta sidii loo kala jecel yahay lewa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qofkii wax dilay asay u taalaa.
In la dilaayo ma xoogaa shaki kuma jiro.
Mid kale. Mid kale marka, Xamarjajab ka tagno, Waa Berina ka tagno, waxaa i geysaa waa Xamarweyne. Intee ka bilaabataa?
Xamarweyne. Xamarweyne waxay ka bilaabataa wixii ka hore oo ka bilowdo Shaleema Africa. Wixii xagga ka jiro ay ka bilaabanayaan.
Shaleema Africa yani jidcadaha kasoo hor, yani laamiyada kasoo horjeedo, isgoyska kasoo horjeedo ama guryaha kasoo horjeeda.
Guryaha kasoo horjeeday ka bilaabanay.
Waa gartay.
Waxay ku xig tahay masaajidka Arbaca Rukun, ma taqaana?
Arbaca Rukun kombadda saaran sooma?
Maya, kaas Xaaji Cali Allah oo biyaha dhanaanka laga cabo.
Xaaji Cali Allah.
Qaras baa baduu saaran yahay.
Xaaji Cali allaha.
Xaaji Cali Allah.
Aad iyo aad. Arbaca Rukun.
Arbaca Rukun wuxuu kasoo horjeedaa bangiga ganacsiga ee shacabka uu kasoo horjeedaa.
Isaga intuu ku yaalaa?
Kaas Shangaani uu qaabilsan yahay.
Bangigaas?
Bangiga Shangaani uu qaabilsan yahay.
Waa fahmay. Aniga waxaan islahaa Xamarweyne waxay ku eg tahay Jaamacadda Ummadda.
Maya.
Jaamacadda Ummadda.
Ma taqaana horta masaajidka hadda aan kuu sheegayo ma Arbaca Rukun.
Fiiri, Jardiirka Daahsoon. Jardiirka Daahsoon laamiga kala qaybiyo, bangiga dhexe uu ku yaalo. Bangiga ganacsi maa la dhihi jiray? Bangiga dhexe maa la lahaa miya?
Bangiga ganacsiga kaas waxaa silsilad weynaa la lahaa.
Bangiga dhexe xagga Bangiga dhexe waxa waaye Boondheera iskale, waxaa iskale, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Shangaaniya iskale. Laakiin bangiga dhexe kasoo horjeedkiisa soo maahan degmada Xamarweyne?
Degmada Xamarweyne ilaa halkaas waa aaday. Boon Dheer.
Boondheer dhexe intaa dheer intaanan tegin kahor.
Intaada tegin oo wuxuu ku yaalaa Xamarweyne, meeshaasay ku eg tahay hadda leenkaas aan kuu sheegayo. Oo Arbaca Rukun saasuu hormaraya oo silsilad weyne iyo hormaraya.
Laamigaasay ku eg tahay dheer. Kawaanka Malaayga ka soo qabo.
Kawaanka Malaayga iyo Soo raac.
Laamigaas dheer soo raac. Wuxuu ku geynayaa taaladu ku geynaya.
Taalada jiiradka markaas
Taalada anaga marka intaanan gaarin kahor, marka wixii xagga jira oo taalada dhanka bidix kaa qabanaya markaad ka imaadid, markuu wejigaaga uu jeedo taalada uusa u jeedo, bidix wixii kaa Midig wixii kaa xiganaya waa Shangaani iska leh, bidix wixii kaa xigana waa inta.
Waa taalada.
Marka intee kasoo laamiga oo aan kasoo qabano taalada aan kasoo qabano oo bangiga dhexe uu ku saaran yahay, dhankan intay kaga xigtaa oo number 4 markii loo sii socdo ama markii loo socdo SYL?
Laamigaasaa kala SYL markii loo soo socdo Xamarweyne waxay ku eg tahay
Waxay ka bilaabataa, waxay ku eg tahay guriga hooyooyinka.
Guriga hooyooyinka ku eg tahay.
May, xataa maahan, SYL kasoo horjeedkeeda ku eg tahay. SYL dhismayaal kasoo horjeeda waa Xamarweyne.
Xamarweyne waa haa, marka saas wey.
Waxayna kasoo bilaabanaysaa markii dhankan kaleento aan xisaabin ilaa Ambultoria Ceelgaab. Waxaa kasoo bilaabanaa SYL oo kasoo bilaabanaa ilaa Ambultoria Ceelgaab laga gaaro, laakiin SYL dhismihiisa ma aha. SYL dhismihiisa waa beriga iskale kasoo horjeedka dhismayaalka SY yani oo ku yaalo laamigaas.
Adiga waxaa taqaanaa Beerta Nabadda wixii halkaas ka jiro.
Waa kuu fahmay.
Xamarweynadii waa.
Waa kuu fahmay. Xamarweyne shaleemooyin caan ma lahayd?
Xamarweyne shaleemooyin oo caan ah waa leedahay.
Haye, yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah Saleemo Super. Oo Xamarweyne. Saleemo Super.
Oo Xamarweyne ku taala.
Haa.
Waa fahmay.
Waxaa ku taalo Shaleemo Xamaraa ku taalo. Shaleemo Xamarna waa ku taalaa. Intaasaan hadda ku ogahay.
Waa Shaleemo Super iyo Shaleemo Xamar.
Xamar, haa.
Keliya? Intay ku kala yaaliin?
Waxay ku kula yaaliin, waa taqaanaa masaajidka Marwaas? Barxad ma ku taalaa?
Haa.
Barxaddaasay ka horjeedaa.
Shaleemo kasoo horjeedo way jirtaa.
Haa, shaleemo.
Oo hadda suuqaa laga dhigtay. Marka intaas ka nimaano, shaleemada kaleentana, taas magaceeda, shaleemadaas maxaa la lahaa?
Shaleemadaas waxaa la super la.
Super. Tan kaleentana?
Xamar.
Xamar intay ku taala iyaduna?
Waxay ku taalaa guryaha oo waxay ku taalaa, mataqaanaa ninkay leeyihiin Jardi Xuseen iyo Online iyo ay ayagana kasoo horjeedaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa masaajidka oo waxay kasoo horjeedaa Arbaca Rukun.
Shaleemadaas kale.
Haa.
Waa runtaa, zoonkaasay ku taalaa. Marka u nimaano suuq Xamarweyne intuu ahaa?
Suuqa Xamarweyne wuxuu ahaay barxadda oo muxuu ahaay dahablah uu ahaan jiray.
Waa dhismaha weyn oo haddana dudumiyey.
Waxaa kusoo degi jiray babaayga iyo qaraha iyo lima balbeelmada iyo waxyaalahaasa kusoo degi jiray.
Dadka lagu arki jiray.
Ha, dhanka Marwaas xataa ma jirin.
Yaa ka Ajaanibta lagu arki jiray Xamarweyne oo kaleenta yaa ka mid ahaa?
Carab, Masaari aa joogi jirta.
Aad u barneed.
Ha.
Haye.
Joogi jirtay.
Bakistaan ka warayo?
Bakistan ma arkin, laakiin Masaari waa joogi jirtay, Hindina waa joogi jirtay.
Iyo India.
Ganacsi waaweyn ay ku lahaayeenba.
Ha, waxay u badnaayeen Hindi, Hotel Hindi haddaa maqashay. Xaafaddaas wixii ka gadaalay meel yariso oo macmad oo wax ay ku caabudaan oo ayaga ay samaysteen xataa meesha ku taal.
Meesha ku ooli jirtay.
Ha, degmada Weyn.
Meeshaan Meeshaan ayagana ay baxsadeen oo Talyaanigu, kiniisadda Talyaaniga, warbixin ma ka haysaa?
Kiniisadda Talyaaniga, haa. Kiniisadda Talyaaniga kiniisad oo jirta oo dowladda Maxamed Siyaad Barre u sharciyeysaneed wax ku ogeeday ahayd.
Ajaanib Talyaaniga tegi jiray?
Haa, niman waxaa jiray oo adiga fiyokooni ahoo soo baxay oo Soomaali ahaa jiri jirtay. Oo nimankaas xoogaa in dhaqaale la siiyey iyo mootooyina loo gadgaday, qaar shabadeysnayaana iska jireen.
Oo Soomaali ah?
Oo Soomaali ahaa. Tarney mooto la dhahaya, tarney weligaa maqasha adi? Maku soo gaartay?
May. May.
Mootadaasaa la sii jiray. Marka kii tarney wato adi ilgaaro aa u fiirinay. Marka markii oo nin gaala lagu dilay markaas xilliga Maxamed Siyaad Barre.
Kiniisadda dhexdeeda?
Kiniisaddaa lagu dilay. Markaas kadib ay xoogaa fashilka oo yara waro markii xoogaa qabta ay bilaabi rabtay ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadkaasna dad badan oo iska tiray aan taas u badnayn, laakiinse mootooyinkaas qaatay ayaa jirtay.
Waaya. Barnaamijka soo xiraynaa. Asxaabtaada oo xilliga Siyaad Barre dalka kuwa jooga iyo kuwa dibadda jira oo aadan indhahaagu ay qaban la'yihiin hadda xasuusan karto oo aad halkan ka salaamaysa ma jiraan?
Wallaahi aniga hadda qof gaar haddaan sheego, xoogaa Soomaalida dabeecada gaar ay leeyihiin.
May, dadkaa weysan tahay.
Maya, hadda haddaan sheego dad badanaan weysanahay, boqolaal qofoodaan weysanahay. Nin magaaladan ku dhashay, kusoo koray, kusoo barbaaray aan ahay oo meel ugu bixin, intaasoo sano soo joogay. Xoogaa dadku waxay u maleeyaan markaasaas hebel iyo hebel hebel haddaa dhahdo, xoogaa dhaqaalo doon inaad tahay, xoogaa dabeecadda kaa xun tahay u arkayaan, macnaha way kusoo raadinayaan.
Ma hadda meesha ma qaadanayaan. Fariintaas waa gudbisay inaadan dhaqaale doon ahayn. Fariinteeda waa gudbinaysaa. Yaa ka salaamaysaa marka?
Wallaahi niyow, inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano aan salaama. Ani Soomaalida ma aragtay, dabcigeeda aniga xoogaa inta uu Maxamed Siyaad Barre ilaa halkan waa soo joogay. Xoogaa dabcigooda aniga dharaan ka tushtaybo. Waaba dharka iigu jirabo. Dabciga Soomaaliga uu ku mid yahay, waa fiiriya aniga kan hadda xaalad military soo wado iyo kay aan soo wadinba waa kala kasaa.
Waa kala taqaan, waa kala sheegi kartaa.
Marka ninkan hadduu hebel waanta aduu ku sheega hadduu dhaho, niyow jeeb xumaa hayse ku leeyahay, aniga ma ii sheegi lahayn, dadaa iga badnaay. Marka intaan diidaya intaas eh.
Taas waa foorjo asxaabtaada aa foorjeynaysa dabcan.
Marka ninka maqalkeyga iyo muuqaalkeyga ka saayo, asaaba meeshaan iga arkaayo maho. Ninkaan xilligii hore oo joogi jiray iyo ma joogi jirin, ayagaa isku maqan saacaddan hadday arkaan. Dhibaato ma leh.
Qolo xilligii Siyaad wax ma shukaansan jirtay?
Aniga Shukaansiga waa lay baray horta mar.
Shukaansi isku eedeen. Haye, yaa ku baray, dumar mise rag?
Shukaansiga Walaalkeyga yar dhintay oo Cabdiqaadir Cabdillahi ay baray. Shukaansiga waxaan u heysi jiray wax oo taxane ah oo lagu dhex juraayo oo maanta dhan oo cilmi inta la barta ah oo wax badan lagu juraayaan u heysi jiray. Markaasaan waxaan dhahay, niyahow, waxaan kaa codsanaa.
Xagga sare.
Insha Allah.
Madaxa ay saaran doonaan.
Insha Allah.
Waayahay.